Can Anasin qaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tatasawaju, maad guursatid, min nisaa'i alansaar, haweenka ansaarta? Weli kuguma arkin gabar ansaariyada adigoo guursadaye. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, haweenka ansaarta maad guursatid? Qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam: inna fiihim, waxaa ku dhex jira gabdhaha ansaarta, lagayratan shadiida, masayr daran. Masayrkoodu zaa'id wuu yidhi nabigeenu sala allahu alay wasalam, hayra shadiida. Marka nabigeena sala allahu calayh wasalam lama diidayo aslulghiira, masayr dumarka dhanuu ku wada jiraa, nisbada iyo lambarkaa u kala badan mooye, midaan khiira aysan ku jirin maba jirto. Walidaalika sidaasuu nabigeenu wuxuu ugu sifeeyey shadiidadaa la diiday, shadiidada weeye waxaa nabigeenu diidayo sala allahu calayh wasalam. Ama aslu lghiira falaysat madmuuma liannaha min tabiicati الnisaa. In xoogaa khiira ay ku jirto waa dabiicada dumarka dhan, laakiin shadiidada weeye waxa la diidayo. Khiiradu hadduu xaddhaaf noqdo waa khatar wey. Gabadha masayrkeedu hadduu xaddhaaf noqdo, waa lafdiga uu nabigu ku sifeeyey sala allahu aleyh wasalam uu khiiraya. Wa inama almadmuumu maa kaana shadiidan, waxa madmuumka ah ee nabigu diidan yahay sala allahu alay wasalam gabadha masayrkeedu zaa'id yahay, taa in layska ilaaliyo ayuu nabigeennu sheegay sala allahu alayh wasalam, lianna shiddata khiiratiha taxmiluhaa an tucaamila maca zawjiha mucaamalata suu. Maxaa li gabadha masayrkeedu hadduu aad uu xadgudub uu yahay, marka ugu dambaysa zawjkeeda waxay kula mucaamalooneen mucaamalo khadiira, waana qaaraa raggoodiiba gubay, sida waqaa'ic badanba ay dhacday. Gabdhaha khiiradooda ay zaa'id tahay, axdaad waxaa dhacday cajiib ah, qaaraa raggoodii gubay markay la guursadeen, qaaraa markii lala guursaday sun iyagu cabbay oo yidhi inaan dhintaaba iga roon, gabar kale haddaan arki lahaa, gabar kale iyadoo layla qabo haddaan arki lahaa. Marka shadiiddadu waa cajiib oo nabigeenna uu ku daray sala allahu calayh wasalam, inna fiihim lagayratan shadiida yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka axdaad xanuun badan ayaa dhacday oo fara badanoo gabadha haddii khiiradeedu uu aad u daran yahay, waxaa dhici karta in dee khatarada ka dhalanaya waxaa ka mid ah in isdishaag mararka qaar, qaarkoodna waaba isdileenba, sunay cabbeenoo waxay yidhahdeen intii layla guursa lahay oo gabar kale oo ninkeedii ila wadaagto ila guursatay aan arki lahaa, adduunyada dhan baan isdhaafsiiyo. Qaarkoodna ninkoodiiyay dileen, qaarkoodna ninkoodiiyay dileen. Marka gabadha khiiradeedu ay shadiidada tahay, akhdaar fara badanay adraar fara badan ayay iska leedahay. Bal rubamaa addaa daalika ilaa qatli nafsiha. Khiirada shadiidada waxaa dhici karta inayba gabadha gaarsiiso inay nafteedii disho, ow qatli zawjiha, ama ninkeediiba ay disho. Fa fi lxadiid annahu laa yanbagii nikaaxu almar'ati ashadiidati alghiira. Xadiiska marka waxaa laga fahmi haweenayda khiiradeeda ama masayrkeedu khatarta yahay in layska ilaaliyo, in layska ilaaliyo. Haddii kale adraar faadixa ka dhalanaysa, dhibaatooyin aad u foolxun ayaa ka dhalanaya, sida axdaas badanba lasoo wariyey oo haddaba dhacayso. Xadiiskanna xadiis saxiixa. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: khadaba rajulu, ninaa wuxuu doonay imra'atan min alansaar, haweeney ansaarta ka mida ayuu soo doonay. Faqaala lahu rajulkii rasuulullahi wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: hal nadarta ilayha, ma iska fiirisay horta gabadha? Horta marka hore ma iska fiirisay? Qaala markaasuu ninkii saxaabigu wuxuu yidhi: laa, ma iska fiirin. Fa amarahu nabigu wuxuu amray sala allahu alay wasalam ninkii an yandura ilayha, inuu gabadha iska fiiriyo. Xadiiskaas iyo axaadiis fara badan ayaa mas'alada culimmadu u deliishadeen, oo waxaa marka horeba dooni gabadha intaadan guursanin inaad iska fiiriso, inaad iska fiiriso. Marka xadiiskan Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, ilaa xadiisku waa xadiis muslime oo Muslim uu saxiixiisa ku wariyeye, Imaamu Nawawi sharaxa Muslimka wuxuu ku yidhi: dahaba Maaliku wa Abu Xaniifata waashaaficiyu wa Axmedu wa jamaahiiru alculamaa. Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik, waa almadaahib alarbaca, waxba kama teginba sheekhu. Afartaa sheekh iyo jamaahiiru alculamaa waxay ku tageen ila istixbaabi annadari, lafdulistixbaab ay iyagu adeegsadeen culummada salafka madaahibta afarta madhaba. Walidaalika manhaajka waxaad ku arki wayustaxabu annadaru ilayha, lafdigaasu manhaajka cabiri jiray, waa sunno. Laakiin sheekheennan muxuu cabiray? Ibaaxa. Ibaaxa masaladu wayba ka sii sarraysaa, waaba sunnaba, sida a'immadu ay ku tageen madaahib alarbaca. Ibaaxa way ka sii sarraysaahoo waaba sunnaba in la fiiriyo gabadha intaadan guursanin wey. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi sharaxaas Muslimka Wa jamaahiiru alculamaa ila istixbaabi annadari ilaa man yuriidu taswiijaha, gabadha uu rabo inuu guursado inuu markaa iska fiiriyo. Marka xaggee ilaa xadkee? Wuxuu yidhi sheekhu: fayubaaxu lahu nadaru ilaa wajhiha wa kafayha. Culimmada jamaahiirulculamaa waxay leeyihiin nadarku waa nadar muxadada, waxaana lagu xadeynaa wejigeeda iyo labada calacalood bis, meel kale waa kaa xaaraan. Wejigeeda iyo labada calacalood ayaa fir. Wejigana waxaad uga qiyaas qaadan quruxdeeda iyo jamaalkeeda ayaa looga qiyaas qaadan. Labada calacaloodna waxaa looga qiyaas qaadan gabadhu gabarh caataa inay tahay iyo gabarh buurana inay tahay ayaa looga qiyaas qaadan. Marka intaasuu muxadadku yahay, wejiga iyo labada calacalood. Hada madhabuna wa madhabu alakhariin, uu yidhi sheekh. Annaga madhabkeennu waa sidaas, culimmaduna sidaasay u badan yihiin. Daawuudu Daahiri ayaa masale shaada qaba oo masaladan ku saabsan. Daawuudu Daahiri wuxuu yidhi, Daawuudu Daahiri: wa qaala Daawuud aldaahiri yandur ilaa jamiici badaniha. Masale cajiiba, masale cajiib uu ka sheegay Imaam Nawawi Daawuud Daahiri. Wa qaala Daawuud aldaahiri yandur ilaa jamiici badaniha. Sheekhu marka wuu radiyo Nawawi, wuxuu yidhi: wahada khata'un daahir, waa khada iska muuqda, munaabid liusuuli sunnati walijmac, waana khada ka hor imanaya usuushii sunnada iyo ijmaacii ka hor imanaya. Waxaa la yaab leh sheekhan iskale kitaabkan Almuxalla, sheekhan iskale Ibnu Xazmi, Caliy Ibnu Xazmi, Daawuud Daahiri aad ugu taageeray. Markaasuu adile iyo waxyaalo badan iyo qiyaasaad iyo ayuu keenay. Markaasuu isaguna wuxuu kitaabkiisa ku rajaxaa in haweenayda guurkeeda aad doonayso jirkeedoo dhan ay ku bannaantay inaad wada fiiriso. Masale isaguna Caliy bni Xasmi kitaabka Muxallaha, ilaa isagu waa daahiri asalkiisu daahiriyuu ahaa isaguna Ibnu Xazmi. Marka waa masale cajiib le, masale shaada weeye oo sheekhuna Nawawi uu ku tilmaamay khata daahir munaabid liusuuli sunnati walijmac. Waa khada iska cad oo usuushii sunnada iyo ijmaacii culimmada dhan khilaafsan wey oo ka hor imanaya. Waana nooc fujuur ka midaba, nooc faajirnimaha, qofkii inuu cawraad qof ajnebi ah iska daalacdo kulligeed iyadoo qaawan oo iska fiirfiiriyo uu leeyahay biqaradi nikaax uun, oo cawraadkeedii oo dhan kor iyo hoosba uga baxayo fiiradii. Wax la yaab le way taas, waa nooc fujuurka ka mida, faajirnimada ka mida. Marka waa diiday Imaam Nawawi, la dagaalamay sheekhu raximah allahu tacala. Waxaa cajiib ka mida sheekhan kitaabkan iskale Walawiga sharaxa weyn oo ku sharxay Nasaa'iga, qowlkaas Daawudu Daahiriyo sheekhu uu radinayo ayuu asaguna rajaxay. Maxamed Cali Aadam Alwallawi sharaxiisa bal ka fiiriya isaguna. Marka aqwaasha shaadka ah oo kutubta lagu arkayo ha layska ilaaliyo. Wadaad waxuu jawaabaha iskala soo boodin waa khatar badanta. Wadaad waxa uu iftooday oo ifta ijmaacii iyo usuushii sunnada ka hor imanaysa inaad la soo booddood iska rajaxdo, iska ilaaliyo. Taas waxaa imanaysa inaad noqoto mutabic lilhawa, yacni meeshii hawada iyo naftu jeceshahayba inaad diin ka dhigato. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ilahay wuxuu leeyahay ka warran qofka ilaah uu caabudayo naftiisii ka dhigtay iyo hawadiisa ilaah uu caabudayo ka dhigtay. Marka waxaa dhalanaysa marka dambe diin la'aan, inaad ilaah ka dhigato waxa aad jeceshahay, waxaad ka heshaba aad tiraa qiilan u raadsanahay. Marka waxaa imanaysa xaaraamtii iyo xalaashiiba inaad dhabarkaaga ka tuurto oo tiraa wadaad fatwadiisaan raadsanahay, laa xalaal walaa xaraam. Wax walboo kaa hor yimaadoo naftaada iyo shahwadaada ka hor yimaada inaad tiraa wadaadaan u raadinayo, wadaad iftooday, wadaad iftooday. Marka maxaa imanaya? Diin la'aan. Marka ugu dambaysa qofkaasi wuxuu soo istaagi diin la'aanuu soo istaagi. Marka waxaa la doonaya meesha culimmadu ay u badan tahay oo ijmaaca iyo sunnada iyo kitaabka Ilaahay culimmadu markaa ay nagala kala soo dhex baxeen in markaa qofku diin uu ka dhigto. Laakiin aqwaal sheedahoo kale gabar qaawana la fiirinayo oo weliba nin sheekho mucaasira hadda uu sidaa u taageerayo ayidayo oo sharaxan weyno Wallawi uu ku taageeray Daawuudu Daahiri masalada uu ku taageeray, wax la yaab low, la yaab low. Marka fataawaadka ha la iska ilaaliyo mar walboo la iftoonayo.